Claimed to be a Somali Christian. We asked him several questions about our tradition and our culture. I basically came here and asked him, "What do Somalis eat with the rice?" And he said they eat it with the halwa, which is wrong. As Somalis, we know that we eat the rice with a banana. I asked him, "What tribe are you?" Because Somalis, as you know, we use tribes, sub-tribes, clans, different clans, and many clans in Somalia. I asked him, "What tribe are you? Or what sub-tribe are you?" And he couldn't answer it. I asked him and challenged him again, "What do you say black in Somali? The color black." He couldn't answer that question at all.
Maybe he's Ethiopian.
No, he is not a Somali, and I want to make it clear for the Somali community. We got people like this young guy.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Walaalayaal, waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qodob ku saabsan Somali Christian ama Soomaalida haysato diinta Masiixiga ah. Badanaa waxaan ka aragnaa social mediaha, Facebook, meelahaas, iyakoo muuqaal iska soo duuduubo oranayo "Aniga waxaan ahay Somali Christian," iyakoo luqado kala duwan ku hadlayo aan arkaynay. Balse maanta waxa ka bilaabdo, aniga shaksiya ma aaminsani inuuba jiro qof Soomaali oo Christian ah ama qof Soomaali ah oo diinta Masiixiga haysto, sababtoo ah waxaa la ogaaday in been abuur laga sameynayo dadka Soomaaliyeed, in dadka aan Soomaali ahayn ama dhiigooda ama muuqaalkooda yaro Soomaali shabaho ay banaankaas istaagaan oo ay yidhaahdaan "Aniga waxaan ahay Somali Christian" ama "Waxaan haystaa diinta Masiixiga ah." Ewalba shaki badan ayaa laga qabay dadkan badana aan ka aragno internetyada ama YouTube ama Facebook oo muuqaalo gaagaaban iska soo duubo. Dad badan ayaa ka shaki qabay dadka Afrikaanka ah, gaar ahaan East Africa. Inkastoo ay isku eg yihiin, haddana waa la sheegi karaa qofka Soomaaliga ah ama qof aan Soomaali ahayn. Ayakoo shakigaasi jiro, runtii dad badan ayaa dabagal ku sameeyey oo arrintaasi beeneeyey. Hal iyo laba ma ahan, meelo badan ayaa lagu qabtay, meelo badan ayaa lagu runtii ogaaday identitygooda inaysan Soomaali ahayn, asal ahaanna Soomaali kasoo jeedin, haba yaraatee waxa Soomaali u galaba aysan jirin ayaa la qabto oo lasoo bandhigay. Dadkaasi qaar ka mid a waan idinla wadaagi doonaa, video ayaan idinla wadaagi doonaa. Shaki kuma jiro inuu jiro qof Soomaali ah ama Soomaaliya kasoo jeedo oo heesto diinta Masiixiga ah. Burburka ka horba dalka gudihiisa ayaa lagu arki jiray dadka sheeganayo inay yihiin Christian ama inay haystaan diinta Masiixiga ah. Waxaa jira kuwa ku nool dalka Kenya oo sheeganayo inay yihiin Soomaali, laakiin ay yihiin Somali Christian ama haystaan diinta Masiixiga ah. Way jiraan dadka u dhashtay asal ahaan Soomaali oo haysto diinta Christianka, way jiraan. Laakiin arrimahan la buunbuuniyo oo baraha bulshada wada qabsaday, dumarka muuqaalo laga soo duubo oo baraha bulshada lasoo dhigo, dhalinyarada runtii rag iyo dumarba muuqaalo laga soo duubo oo baraha bulshada lasoo dhigo oo luqado kale ku hadlayo, "Soomaali ayaan ahay, diinta Christian ayaan haysta," arrimo noocaasi waxaa la ogaaday 80% inay been yihiin. Marka walaalayaal, muuqaal kooban aan idinla wadaago. Bal muuqaalkan yar ila daawada. Waa muuqaal ka mid a muuqaalada lagu fashilay dadka aan Soomaali ahayn oo sheeganayo inay Soomaali yihiin, isla mar ahaantiina sheeganayo inay yihiin Somali Christian ama Soomaalida diinta Masiixiga haysato. Bal ila daawada muuqaalkan kooban.
Claimed to be a Somali Christian. We asked him several questions about our tradition and our culture. I basically came here and asked him, "What do Somalis eat with the rice?" And he said they eat it with the halwa, which is wrong. As Somalis, we know that we eat the rice with a banana. I asked him, "What tribe are you?" Because Somalis, as you know, we use tribes, sub-tribes, clans, different clans, and many clans in Somalia. I asked him, "What tribe are you? Or what sub-tribe are you?" And he couldn't answer it. I asked him and challenged him again, "What do you say black in Somali? The color black." He couldn't answer that question at all.
Maybe he's Ethiopian.
No, He is not a Somali, and I want to make it clear for the Somali community. We got people like this young guy here who comes here. Yeah, you can do whatever, you can do that, you can do that.
Okay, maasha Allah, muuqaalkaasi waad aragteen. Wiilkaasi aad iyo aad baan uga mahad celinayaa oo runtii dabagal ku sameeyey arrintaasi, soo xaqiijiyey inay waxba ka jirin, iyo dad kale oo aad iyo aad u fara badan oo runtii arrimahaasi ka dabagalay oo soo ogaaday inay been yihiin. Haddaba laga yaabaa dadka qaarkood inay ku doodaan, qofku hadduu ku dhashtay qurbaha ama kusoo koray, lagaba yaabaa inuusan garanaynin waxyaalahaasi la weydiiyey. Waxyaalahaasi la weydiiyey waxaa ka mid ah: Soomaalidu bariiska maxay ku cunaan? Xalwad ayuu ku jawaabay ayaa la yiri. Midabka madowga Soomaalidu maxay u yaqaaniin? Wuu ka jawaabi waayey. Arrimahaasi waa lagu doodi karaa. Laga yaabaa inay jiri doonaan dadka ku doodo, qofkani qurbo ayuu ku dhashtay, luqad ma yaqaano, ma sheegi karo arrimahaasi asagoo Soomaali ah. Way dhici kartaa, way jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo diinta Islaamka haysto oo luqadooda Soomaaliyeed ama dhaqankooda garanaynin ama Soomaaliya waxyaalaha laga isticmaalo ama luqadaba garanaynin, way buuxaan. Taasi haddii aad ku gabanaysid, maxaad uga jawaabay ninka la weydiiyey Soomaaliya ka tahay? Qof Soomaaliya meeluu rabaha ku dhashto, qof walbo qurbaha ku dhashtay oo luqada garanaynin ama af Soomaali garanaynin, wuu garanayaa qabiilkiisa, wuu sheegi karaa qabiilku kasoo jeedo. Taasi maxaad ku dooday? Ma jiro qof Soomaali ah meeluu rabaha ku noolaado, luqaduu rabaha ku hadlo, oo qabiilkiisa garanaynin ma jiro. Xataa hadduu qabiilkiisa garanaynin, qabiilada Soomaaliyeed mid unbuu wax ka sheegi lahaa. Marka taasi waa xaqiiqa inay waxba ka jirin, inuusan waxba ka garanaynin Soomaalida, laakiin arrimaha propaganda ay tahay oo lagu badsanayo dadka, lagu badsanayo oo magaca Soomaalidana ama sumcadda Soomaalidana meel looga dhaco. Dadka Soomaaliyeed intooda badan waxay mar walba odhanayaan Soomaalidu 100% waa Muslim, Soomaalidu 100% Muslim waaye, dad Muslim ayaa nahay, wadankeena 100% waa Muslim. Arrimahaasi ayaa laga soo horjeedaa. Dad badan ayaa arrimahaasi ka careysan, duulaan ayaa lagu yahay, in arrintaasi la beeneeyo ayaa la rabaa. Sidaa darteed waxan waa campaign loogu talagalay in berri la oran doono Soomaalidu 50% waa Christian, 50% waa Muslim in la yiraahdo ayaa la rabaa. Dadkaasi fara badan oo meel walba kasoo hadlo, YouTube wada furtay oo TikTok wada furtay, Facebook wada furtay, waxaasi oo wada yaacayo oo dhan Soomaali ma wada aha. Sidaasi adinkana walaalayaal ku ogaada. Meel walbana baaritaan ayaa ku socdo. Qof walba oo banaanka istaago, magac Soomaali diinta Kristaan ku fidiyana, waa lagu daba jiraa, waana lasoo xaqiijinayaa. Ma ahan dadkan intooda badan Soomaali. Ilaahay jidkiisa saxda nagu toosiyo. Runtii qof jecel ma jiro qof Soomaali oo banaankaas intuu istaago oo sheeganayo Kristaan inuu yahay ama diinta Masiixiga haysto. Waxaan jeclaan lahayn annagoo dhan inuu Ilaahay jidka wanaagsan nagu toosiyo, naga dhigo dad Islaam oo isjecel oo isku duuban. Hal iyo labo oo naga halaabay inuu Ilaahay noo soo celiyo ayaan insha Allahu tacaala rajeyneynaa, laakiin marna raalli kama nihin in been abuur laga sameeyo magaca Soomaalinimo, in been abuur lagu sameeyo, lagu qaraabto. Waxa lala dagaalamayo waa diinta Islaamka. Insha Allahu tacaala aan u istaagno diinteenna, aan difaacno magaceenna, aan difaacno. Aada iyo aad baad umahadsantiin walaalayaal. Adinkana waxaan idinka codsanaa aragtidiin inaad ka dhiibatay, muuqaalkana share gareysay. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelkeena, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waa walaalkiin Qays oo idin leh nabad iyo nolol ayaan idiin rajeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.